Maamulka gobolka Banaadir dhibaatada uu nagu hayo in nagala qabtaan codsanayna.
Odayaal iyo hooyooyin cabasho ka ah maamulka Gubadley iyo kan gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay dhul goofaf ah oo ay lahaayeen oo ku yaala degmada Kaaraan dhanka deegaanka Gubadley, islamarkaana ay sharci u haysteen in maamulka Gubadley oo garab ka helaya kan gobolka Banaadir ay ku wadaan dhul boob, ayaga oo dhulkooda uga qaadanaya si sharci darro ah sida ay sheegeen.
Ruux la dhacayaan ahay, marada laga furtayaan ahay, makaankeeda la qaataan ahay, dhulkeeda la qaataan ahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa laga cabsado, warkeyga hala maqlo, warkeyga hala maqlo, Ilaahay ha laga cabsado. Mugga dhimashaa joognaa, hadday dowladda wax naga qaban oo ahludiinka wax naga qaban oo askarta beledka joogta wax naga qaban oo maxkamadaha wax naga qaban, waa dhimahaynaa. Hala ogaado, waa la islaayhaa, hala ogaado. Waxayga waa loo dhima haboonaa yeersaa, qabiilkeygaa ku qeeshahaa, qabiilkeygaa ku qeeshahaa, waa u dhimahaa xoolaheyga. Intaas muslimkaa u dhiibay, warqadii maxkamadaha waa laga tuuray, wax kasta waa lagu sameeyey. 9 sano oo u dacweeyo lahaa ninka mas-uulka naga ahayo wax u dhiibanay. Ilaaha ilaahii rasuulkiisa been u dhaara maaye, halay maqlo.
Dhulkaa dukumentiga meesha yaalla leh oo xukunkaa iskale oo dadkaa Soomaaliyeed dukumentiga u haystaan oo kooflayaashihiisii muuqdaan oo Muumine Maxamed u tahay oo sharciyihiisii yahay Mahdi Digir, oo anigana dhulan ku lahay wakiil laygaga dhigay markii borobaraamku yimiday oo 9 sano u dacwoonayay. Waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir waa inuu ka joogaa, laga joojiyaa katarabiilada, laga joojiyaa dulumka, waxaa lahaa laga joojiyo. Maamulka gobolka Banaadir dhibaatada uu nagu hayo in nagala qabtaan codsanayna.
Dagaalna wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, inala ka soo gaaro oo maamulada kala sarreeyo oo madaxweyne leh oo ra-iisul wasaare leh oo baarlamaan leh oo guddi walba leh inay wax nooga qabtana codsanaynaa. Intaas haddii la waayanahay dadkan xilligan waxay qabaayaan waa badan yihiin. Anuu dagaal cilaami maayo, laakiin la huri maayo mahay marayso. Saasaan waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh iyo maamulada kala sarreeyo. Warka kusii dheeraamayo khayara iga dambeeyeyso.
Dad dhan 60 qofood oo afar goof oo ku yaala u dhexeeya Haanta Dheer iyo ceelka la yiraahdo Ceelxirka Dheer dhulka ku yaala, 9 sano wakiila dacwo anugu ahay, sharciga maray, maxkamadda maray, gobolka Banaadir maray, guddiga khilaafaadka maray, sharcigiisu uu sax yahay, saaran yahay, 3 kuna laga hayo, haddana maxkamadda sare laga sugayo jawaab. Ayaan ka nahay cabasho. Waxaan u nahay cabasho guddoonaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, dhammaan maamulada kala jira oo degmooyinka iyo gobolka Banaadir. Dhulkaas oo hadda la rabo in la saaro dukumiinti cusub oo aan sharci ahaynin, kiisi horena la rabo in la baabi'iyo, been lagu baabi'iyo, waxaan sharcigayn lagu baabi'iyo. Cabashaan nahay. Waxaan u cabanaynaa dalka dowladda ka jirta oo Soomaaliyeed, waxaan u cabanaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaas in laga hortago. Dhibaatada meeshaas ka jirta waa nala boobaa, waa nala handadaa, waxaanu wala boobaa nugala handadaa waxaan sharci ahayn. Waxaan ogolnahay wixii sharci wax nagu haysta oo sharci wax ku jeeda inay yimaadaan maxkamadda horteeda, inay yimaadaan dowladda horteeda. Waa nala dulminaa, waa nalana hanjabaa. Waxaa la rabaa teknika iyo hanjabaad iyo dhaar iyo boota hantidaas shacabka in lagula dhaco.
Dadkan cabashada ka ah maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maxkamadda ay ka dacwoodeen tan iyo intii muddo ahayd, islamarkaana arrintan aan weli wax xal kama dambays ah laga gaarin. Goofafkii ay lahaayeenna katarbiil la geliyey iyada oo loo diyaarinayo in la iska dhisto. Dadkan ayaa fariin cabasho ah u jeediyey madaxda ugu sarreysa dalka, iyaga oo ka codsaday in arrintan ay soo farageliyaan si looga qabto dadka ay sheegeen in ay hantidooda ku xadgudbayaan oo ay doonayaan in ay uga qaataan si aan sharci ahayn.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka arrintaas inay wax ka qabtaan. Hadhow yaana la dhihin idinkaa dulman, idinkaa hadli weyseen, idinkaa wax dhexi weyseen, dhulkiina idinkaa laydinka dhacay, shuqulna kuma lihin. Hadda waa taagannahay, dad dadyaal noo yihiin inaan iska dhicino, u dagaalano, u dhimano. Ma rabno inaan dad isku dhibaatoono. Hanala ka dhiciyo ninka la Kaaribeey iyo Cabdulla Qunde ayaa aabba ka ah. Jidad aan la sameyn oo jiri jirnay sameeyeen oo aan sharciga aqoonin.
Dukumenti uu leeyahay dhulkaas waa la yaqaanaa, waaxda dhulbixinta dowladda hoose waa haysataa. Jidadka ilmahaas laga raacaa la rabay, lama raacin. Jid ayagay wataan ay keensadeen, mana shaqaynayso, mana yeelayno.
Waxaan u dacweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan u dacweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan u dacweynaynaa ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxaan u dacweynaynaa gobolka Banaadir, waxaan u dacweynaynaa ninka la yidhaahdo maxaa waaye, waxa waaye dad saraakiisha booliiska Soomaaliyeed, arrintaas in wax laga qabto.
Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay hay'adda fulinta oo ra-iisul wasaaruhu u madax yahay, iyo hay'adda sharciga oo ah maxkamadaha iyo baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka cabanaynaa maamulka gobolka Banaadir dhibaatada uu nagu hayo in nagala qabtaan codsanayna.